Dhalinyarada ururka Towfiiq oo ka shaqaynayay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta ayaa maanta waxay si rasmi ah u soo gabagabeeyeen wacyigelintii ay ka wadeen guud ahaanba gobolka Awdal iyo degmada Baki. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey guud ahaanba dadkii qaatay kaadhka guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Towfiiq, Cabdiraxmaan Muuse Maal, wuxuuna yidhi:
Bisha ee ay socotay, annaga ururkayaga ujeeddadiisa guud waxay ahayd inaan ka qayb qaadanno wacyiga bulshada gobolka Awdal, inaan kor u qaadno. Hadafkaasi maanta waannu gaadhnay, alxamdulilaah. Dhammaan bulshada gobolka Awdal way ku baraarugtay wacyigelintii aannu ka wadnay goobaha diiwaangelintu ka socoto ee degmada Boorama. Aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo baraarujintii bulshada ee aannu wadnay ka qayb qaatay oo bartuu joogay ka soo dhaqaaqay. Qof kasta oo isdiiwaangeliyey, kaan isdiiwaangelin intaa ka horraysa maqribka waa inuu isdiiwaangeliya. Waxay soo xidhmaysaa 6da fiidnimo ee maanta. Qofku wuxuu haystaa jaaniskaa intaa ka hadhay maalinimada. Markaa jaaniska ha beeldarrayn, hana luminin. Awood uu gobolkaagu ku helaya nambarkaaga inaad kaga qayb qaadataan rabnaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada howlkarka ee ururweynaha Tawfiiq oo dhammaan bulshada gobolka Awdal siduu u dhiiri gelin lahaa inay isdiiwaangeliyaan ka qayb qaatay, muddada intaa leegna u dhabar adeygay. Anigoo hadalka sii dheeraynaynin, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaalahay ag taagan oo si nafhurnimana iila soo shaqeeyey muddadii hawshaan wadnay, sidii bulshadoodu isku diiwaangelin lahaayeenna ka shaqeeyey. Jasaaka Allaahu khayran jasaa baan leehay. Bulsho kasta oo ku dayatay hawshii hanu wadnay wacyigelinteedii oo barteedii ka soo dhaqaaqday, dhammaan gobolkay guulu tahay, annagana guul bay noo tahay, waanu ku faani doonnaa insha Allah.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay Shaafici oo ah dhalinyarada ururka Towfiiq, islamarkaana ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay ururka, ayaa waxa uu yidhi:
Annagoo ah dhallinyartii ururka ururweynaha Tawfiiq, muddadii ay socotay isdiiwaangelintu waxaannu bulshadayda ku sugan gobolka Awdal aan u qabannay inaannu ka qayb qaadanno inaan dadkaygii wacyigelinno say u qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Waxaannu samaynay inaannu ku booqanno guryahooga annagoo qaraacayna albaabada. Waxaan samaynay inaannu dadka soo qorno lambarrada telefoonnada iyo guryaha si aanu u samayno call center, kaasoo laga wacayey muwaadinku siduu isku diiwaangeliyo una qaato kaadhka codbixinta. Sidoo kale waxaan samaynay adeegii caafimaadka oonu ugu talagalnay dadka la nool xanuunada diabetiska iyo macaanka, dhiikarka iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxaan u samaynay bulshadeeda si ay u qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta inaannu u qaybinay dallado ay ka hadhsanayaan cadceedda ambase qoraxda, biyo annagoo ugu qaybinay safafka. Sidoo kale waxaanu samaynay call centerka kadib inaan qofka gurigiisi ku doonno, keenno goobtii codbixinta ambase kaadh qaadashada, kadibna aan gurigiisi ku celino. Waxyaabahaasoo dhan waxaan uga mahad celinayaa oo qabtay ururweynaha dhallinyarta Tawfiiq. Waxaan aad ugu mahadsan dhammaanba dhallinyartaasi. Guud ahaanna mahadoo dhani waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Maanta waa maalintii ugu dambaysay oo adeegaygii maanta halkaasuu kusoo khatimaya. Waxaannu isleenahay waxaad gaadheen guul aad u soo hoyseen dadka gobolkiinna iyo dalkiinnaba. Waxaa jira barnaamijka dhallinyarta Tawfiiq ay bilowday bulsho badan oo gobollada kale oo qaadatay. Taasina waxay muujinaysaa in ay tahay inuu hadafkaygii uu ka hirgalay dhammaanba gayga Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.